Anigiibuu goonni ii eryaday. Marka anigu inan yaroo weliba iska agoonana baan ahay oo ku shilna maan hayn. Anoo kuududa aan kunkii hayn, Kabtan Faalsana ma igu soo kuday. Dabadeedna waxaa la mamnuucay go'a shaalka ah, waxaa kaloo la mamnuucay koodhka, isagoo waxyaabihii ninkan lagu dilay. Annagu markaa laakiin dee anigu ina yarra waan ahay, Hargeysadan iyo telefoonnadan iyo waxaanina ma jiraan. Qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn, ila waxaan hore maanaan aqoono, maanaan arag. Haa, qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn maad mooday. Waa sii xasuustaayoo ka hore jaadloo kalu ahaa, sidii wax jawaano dhinacyada kaga xidhan yihiin. Ka dambe laakiin gaadhi dul furanoo aad mooddo in kurkaba la gooyayoo baabuurtii dayacanta la odhan jiray ama jiibka la odhan jiray oo kale ah ayuu u ekaa. Marka dee maan danaynayninoo kamaan sii ilboganayninoo maan sii danaynayn, laakiin waan sii xusuustaa inay humaagga meesha mareen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Waxaa maanta inoo martiya Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Abwaan Yuusuf Shaacir. Taariikhdu waa silsilad oo inta la kala jaro laskuma xidhi kara, laakiin iyadaa isku xidhan. Abwaan, waxaa jirtay wiigii dhowtalo Faysal Dheere ayaa ka sheekaynayay howlgal laga soo agaasimay hawdka sare oo ay Burco saldhigga dhexe nin haysto oo la idhaahdo Kabtan Faalso magaalada Burco ka quusiyey lagu soo qabanayay. Dabadeeto howlgalkaasi dhicitaankiisii dadkii markhaatiga ahaa goobjoogga ah ee magaalada weliba deganaabaad hayd, arrintaas bal ka war.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta waa idinka mahad celinayaa kulankan, barnaamijkan Waa Joogna dadka ku xidhan baan ahay, walow aanan SNM-ta ahayn. Barnaamijka aad sheegtay Faysal oo aan daawaday idinkoo maraya Burco dhexdeeda oo uu ka warramayo xilligaa ay soo galeen oo ku talagalkoodu ahaa inay dilaan ninkii sarkaalka ee bilayska haystay la odhan jiray Kabtan Falso, walow aanay u suurto gelin. Barnaamijka aad ka waraysanaysay baa i xasuusiyey anna xilligaasoo aan Burco joogay. Ma kala hubo inay aakhirkii 86-kii ahayd iyo inay bilowgii 87-kii ahayd, meelahaasay yay ila ahayd. Waxaan joogay anigu markaa waan da'yaraa, waxaan ka shaqaynayay Albeerko, ayaan gacanyaro u ahaa masaajidka Baarsiga ka hor jeedo oo nin ganacsado ahaa oo adhiila ahaa oo la odhan jiray Saleebaan Cabdi Cumar oo dhintay ayaa lahaa. Marka masaajidka iyo albeerkadayada masaajidka Baarsigo waddada noo dhaxaysa, waddadaa hawd qabataba weeye ee dheer ayaa noo dhaxaysa. Xilli aan ku qiyaasay makhribkii ayaa laba gaadhi oo aad mooddo inay isjiidayaan ayaa meesha maray oo siigo lehoo hawd, siigadii hawdkii casayd leh. Waa sii xasuustaayoo ka hore jaadloo kalu ahaa, sidii wax jawaano dhinacyada kaga xidhan yihiin. Ka dambe laakiin gaadhi dul furanoo aad mooddo in kurkaba la gooyayoo baabuurtii dayacanta la odhan jiray ama jiibka la odhan jiray oo kale ah ayuu u ekaa. Marka dee maan danaynayninoo kamaan sii ilboganayninoo maan sii danaynayn, laakiin waan sii xusuustaa inay humaagga meesha mareen labadaa gaadhi isu jiidaya. In yar ka bacdi ayaa albeerkadii waan ka soo baxay, kaalinta Baarsiigo halka uu leeyahay rasaas baan kaga soo riday horteeda oo dhinaceeda kale ah waxa ahaa istaanka tagaasida xilligaa, bahlii garaasiidadii iyo baa dee markaa ahaa tagaasi ahaa. Halkaas anigoo maraya ayay rasaastii bilaabantay.
Been kuu sheegi maayee, hadda nooma dhowo meesha anugu aanu joogno iyo meesha rasaasu ka dhacaysa. Baarsiga markaanu joogno saldhiggii dhexay ka dhacaysa magaaladii Burco. Qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn, ila waxaan hore maanaan aqoono, maanaan arag. Haa, qiyaamihii inuu dhacay waxaan ahayn maad mooday. Qof waliba jahadii uu madaxa ku haya buu cararay. Kii gaadhahay gaadhigii buu ku cararay. Markaasaa tagaasidii iyo meesha iyo baabuurtii wixii baa isla kacay. Markaas gawaadhida isku dhacaysa, qofka meel ku kufaya, ka meel ka qaylinaya. Hadda annaga dagaalnimo soo gaadhin oo meesha wax lagu ridaya ma joogno oo nooma dhowa oo rasaasta maqalkeeda mooyaane na soo gaadhi mayso. Rasaas badanoo layska hor ridayna oo iska hor jeedayna mabay jirinba. Qolada SNM-tun baa inta badan wax ridaysay. Saa markii dambe dee aan ogaaday. Laakiin waxa aanad aqoonin dee marka ay kugu horraysa firkanax bay leeyihin. Ummadda baa isla kacda. Waan xasuustaayoo koonfur ama hawd ayaan wejiga saar la yaacaya. Markii in doora aanu orodnayoo meel la yidhaahda gaha aanu waxoogaa yaro dhaafnay weliba, ee dee aanu sanqarh weynay, ee waxna daba socda arki weynay, ee waxba weynay, ayaa dadkii iniba marisa soo taagtay oo iniba maro marka waxba la waayay. Dee sanqarh dee ma jirto oo cidina eryan mayso oo rasaas. Halkii baanu istaagnay. Horta habeenkaa sidaasaan ku xasuustaa. Subaxii baanu ogaanaynaa meesha la galay iyo waxa dhacay xalay iyo inaan Kabtan Falsa dhiman iyo waxaa. Subaxii baanu ogaanaynaa. Kabtan Falsa kuu yimi. Kabtan Falso wuxuu ahaa bilaysku haystay. Waxaan malanaya qaybtoo dhan ma haysanaya, wuxuu haystay saldhigaa dhexeeya intaa. Magaalada bandoo baa lagu soo rogay. Bandoogu markii hore wuxuu ahaa 5ta galabnimo. Dib baa haddana loo soo qaaday oo 3da galabnimo laga dhigay. 3da galabnimona dee waa maalinta kale barhkeedii marka la ahaa bandoo weeyi. Marka dambaan ogaanayaaye soo nin sarkaal ahoo nabad sugidda haystay baa Hargeysadan lagu dilay oo sanabtu dusha. Haa, dabadeedna waxaa la mamnuucay go'a shaalka ah, waxaa kaloo la mamnuucay koodhka, isagoo waxyaabihii ninkan lagu dilay. Annagu markaa laakiin dee anigu ina yarra waan ahay, Hargeysadan iyo telefoonnadan iyo waxaanina ma jiraan oo dunidu waa iska sidan may ahayn. Marka anugu ma garanaya, waxaan garanaya iyadoo odayaasha lagala boodayo shaalka, go'a shaalka iyo koodhka iyo laga dhufanayo.
Lama weydiinayo.
Ma jirto. Albeerkadana ku jiray ninkii lahaa aabbihii oo iste go' shaal iyo koodh iyo oo laga qaado, mamnuuc bay ahayd. Marka wax la yidhahda seexanwaa baa jiray. Seexanwaa yaa jiray oo seexanwaag waxa weeye saacaddii bandoodu hadday dhacdo oo kadib lagu qabto, haddaad doonto gurigaaga hor taagnow, seexanwaa baad. Kabtan Falso gaadhi layloobara oo aan filayo in midabkiisu ahaa dahabi ayuu wadan jiray. Koox ciidanina dushay u saarantay. Nin baa caan ahaa la odhan jiray Bukud, Burco caan ka ahaa. Gaadhigoo soconayo ninkaasi ka soo boodaya ilaa halkee oo ku islaamu odhan jiray, ku heesi jiray. Dee iyadoo aanay alaabtiiba urursan buu dee saacadda dhacaysaa moogta. Markaasaa Kabtan Falsiya laylobarkiisii cerkaa maraya ku soo boodayaan dee. Marka habeenkii lagu geeyo saldhigga, subaxii waxaa lagaa doonayaa 1000 shilin oo madax furasho ah. 1000 shilin oo madax furasho ah baa lagaa doonaya. Qofka aan kunkaa haynana dee wuu ku jiraya. Marka islaamu waxay ku heesi jireen, anoo kuududa aan kunkii hayn, Kabtan Falsana ma igu soo kuday. Markaa waan xasuustaayoo aniga maalin buu eryaday. Annagoo dee iska ciyaal baanu hayne, halkan tiyaatarka qabyada ah ee Burco agtiisa kubad ku ciyaarayna.
Xilli kubad duni kubad loo ciyaaraba may ahayne, ayuu nagu soo dhex dhaca. Intaa dabeetana waanu kala yaacnay. Anigiibuu goonni ii eryaday. Marka anigu inan yaroo weliba iska agoonana baan ahaa oo ku shilna maan hayn. Way eryaday, way eryaday, way eryaday. Albeerko hotel uu lahaa nin la odhan jiray Ilma Cali Khayre oo markaa aan shaqaynayn ayaa markaan ag mariyay dayrkiisii ayaan saas ugu tuuray. Ilahay way dhaafiyey. Waxaa kaloo dabeecadu u lahaa intaa uu ku eryanayo wuu qoslaya isagu, adna nafti baa ku haysa, isna waa qoslaya. Haa, orod xumadaadaasi ku qoslaya, maxaa waaba iga caddahaybe qosolba. Dabadeetana aniga maalintaasuu igu soo baxay. Waxaan xasuustaa markii dambe hudheel baan ka shaqeeyey. 3da galabnimo markaanu cashada iyo waxoo dhan bislaynaaba albaabada loo xidhaa, dabeetana waa la daadiyaa. Yaa kuu soo gelaya? Cidi kuu soo geli maysad. Markay 5ta ahayd waaba yaro ladnay, laakiin markay 3da galabnimo timi dee haa. Marka waxaa kaloo jirtay xiiris, waa loo xiiri jiray maxaabiista. Kabtafaalsa markuu qabto liideed baa lagu dhigaya, halkaasaa laga bilaabayaa liidka iyo liidka iyo liidka, saddexdaa liid baa lagu dhigaya. Haa, doon qofku marka dambe iska wada xiira timaha horta iyagu waa kugu dhigaya. Haa, saddexdaa alif waa kugu dhigaya. Haa, marka duruuftaa cajiibka ah baa la galayoo dee nimankaasaa weerarkaa oo la yidhi kabtafaalsay doonayey oo umay suuro gelin, iyo dilkaa lagu dilay ninkaa lagu dilay Hargeysa lagu dilay sirdoonka, iyo iyadoo ka sii horreysay bandoodaba ay sii bilowday 84kii markii buuraha la galay yaa iyadana ka sii horreysay. Marka qofku markuu gaadhigu imika hawd u baxayo waa inuu waraaq dhaqdhaqaaq leehda soo goostaa. Gaadhi baa doonaya inuu hawd qabto, waraaq dhaqdhaqaaq leehdo yuu soo goosanay. Waxaa xiise lahayd oo aad u cajiib ahayd, markii dambe waxay soo rogeen dadka dhoofaya. Berigaa cajaladaha laysu diri jiray, cajaladihii rikoodhka ayaa dee qoysasku ku wada xidhiiri jireenoo dee islaantu odaygeedu jira Abudabi ama Jidda. Marka waxay soo rogeen in cajaladaha la dhegaysto. Dabeedna Islaam baa ka soo duubaysa dee cajaladda hawd gunti, faqashtii baa dee na gashayoo biyihiina way naga joojisayoo sidan iyo sidanoo. Dabeetana hadhow baa dee loo yeedhaya ninka cajaladiista. Waxaa laga yaabaa inuu dee dhoofkiisii iyo wixiisiba dee waaba in la xidhaaba laga yaaba halkaa ay ku uhi. Dabeetana berigii dambe waa la bartay maasaa lagu oran jiray islaamaha dowladdana ha soo qaadinaya dantiinu ka loo dhiibaya odhan jiray miyaad ku soo duubtay? Yacni nolol waxay ahayd nolol dee askareed bay ahaydoo dee kacaan niman askaraa waddanka haystay. Markaa nimankaasi markay haysteen dee marka jabhada iyo waxna ku kaceen dee wax walba waxa laga dhigay. Waa waxaan keenay in ummaddu qaraxdo oo qofku markuu noloshii nacay nin waliba dabeetana jabhaddii ku biiro. Iyagaa waxaad moodaa qayb ahaan iyagaa u sahlayba kacdoonka dadka iyo in jabhaddu ay hesho ciidan iyo dad iyo ay hesho, iyagaa u sahlay.